Ku soo dhowow tirakoobka 2020-ka. Fiidiyowgan afka Soomaaliga ah waxa uu hordhac u yahay tirakoobka 2020-ka. Waxaa laguu dulmarayaa hab kooban oo ah su'aalaha warqadda ku qoran ee internetka oo waxaa lagugu caawinayaa sida aad uga jawaabayso su'aalaha ku qoran afka Ingiriiska. Tirakoobka 2020-ka waa tirin lagu samaynayo qof kasta oo ku nool Maraykanka. Tirakoobka waxaa loogu baahan yahay waa dastuurka Maraykanka awgiis oo waxaa la sameeyaa 10kii sannaba mar. Tirakoobka 2020-ka aad buu muhiim u yahay. Jawaabahaaga waxa ay caawimaad u yihiin in lagu go'aamiyo tirada kuraasta gobol kasta uu ku yeelanayo Koongareeska. Wuxuuna hoggaan u yahay $675 bilyan oo ah maalgelinta federaalka sida lagu kharash garayn doono deegaan kasta iyo sannad kasta. Tirakoobka 2020-ka waa mid sahlan. Dhammaynta su'aalaha waxa ay qaadanayaan 10 daqiiqo oo keliya. Waxaad ku soo jawaabi kartaa internet ahaan, kombiyuutar, xaleef ama telefoonka gacanta 24-ka saac ee maalin kasta. Waxaad uga soo jawaabi kartaa telefoon ahaan ama adigoo isticmaalaya su'aalo waraaq ku qoran. Haddii aad noo soo jawaabto, uma baahanayno inaan kuu soo dirno wareyste ka socdo xafiiska tirakoobka. Wareyste ayaa sidoo kale ku soo booqan karaa haddii aad la soo daahdo jawaabaha, haddii lagu weydiinayo su'aalo kale ama sabab ah daraasado kale. Warbixintaadu waa qarsoodi. Sharciga federaalka ayaa dhowraya jawaabahaaga. Jawaabahaaga waxaa keliya oo loo isticmaalayo waa tirakoob ahaan. Hay'ad dawladeed ama maxkamadeed midna uma isticmaali karaan adiga lidkaaga. Hadda waxaan si dhaqso ah kuu tusaynaa su'aalaha waraaqda ku qoran ee internetka ku jira. Tilmaamo isku xigxiga ayaad in yar dabadeed fiidiyowgan ka helaysaa. Markaad soo booqato my2020census.gov, waa inaad gasho adigoo isticmaalayo aqoonsiga tirakoobka ama Census ID kuugu qoran waraaqihii laguu soo diray ama albaabka laguu dhigay. Waxaan ku weydiinaynaa inaad noo xaqiijiso cinwaankaaga iyo inaad noo sheegto magacaaga iyo telefoonkaaga. Marka ku xiga waxaan ku weydiinaynaa tirin ah inta qof ee kugula nool ama kula deggan cinwaankan 1da Abriil 2020-ka iyo inaad qorto magaca qof kasta oo kula nool ama kula deggan cinwaankaaga. Waxaa kale oo aan ku xasuusinaynaa inaad qorto qof kasta oo guriga ka maqan. Waxaan ku weydiinaynaa inuu gurigu yahay mid aad leedahay ama mid kuu kiraysan, iyo qofka guriga iska leh ama uu u kiraysan yahay. Waxaan qof kasta weydiinaynaa jinsiga, taariikhda dhalashada iyo da'da. Hisbaanik, Latino ama asal ahaan Isbaanish iyo qowmiyad. Marka ay dad ka badan hal qof ku nool yihiin hal cinwaan, waxaan dadka guriga ku wada nool weydiinaynaa waxa ay isku yihiin. Ugu dambayn, waxaa lagu weydiinayaa haddii uu jiro qof marmar ku nool ciwaan kale. Haddii aad diyaar u tahay inaad bilowdo, hadda booqo my2020census.gov. Su'aalaha warqadda ku qoran ee internetka waxa ay ku qoran yihiin af Ingiriis iyo 12 luuqadood oo kale. Si aad luuqad u doorato, guji kubbadda wareegsan oo ka eego magaca luuqadda ama magaca luuqadda ka eego Dhanka hoose ee shaashadda. Ha ka welwelin haddii aysan liiska ku jirin luuqadda aad raadinayso, fiidiyowgan ayaad ka helaysaa tusaalayaal isku xigxiga, iska sii daawo. Waa inaad hal mar ku dhammayso tirakoobka 2020-ka. Haddii aad hal mar ku dhammayn weydo, waa inaad soo bilowdo mar kale. Si aad u bilowdo, guji Start Questionnaire. Ugu horrayn geli 12-ka lambar ee ku ah aqoonsiga tirakoobka ama Census ID. Aqoonsigaaga tirakoobka ama Census ID wuxuu kuugu qoran yahay waraaqihii cinwaankaaga lagugu soo diray ama albaabka laguu dhigay. Haddii aad haysan aqoonsiga tirakoobka ama Census ID, guji linkiga hoose oo ah batoonka gelidda oo ka jawaab qaar ka mida su'aalaha dheeraadka ah ee ku saabsan ciwaankaaga. Weli waad ka sii jawaabi kartaa. Dabadeedna xaqiiji inaad dhammaystirayso su'aalaha waraaqda ku qoran ee tirakoobka 2020-ka ee cinwaanka kuu qoran. Guji Yes oo ah haa ama No oo ah maya. Haddii aad ku sii noolaanayso cinwaankan 1da Abriil, guji haa, haddii kale guji maya. Batoonka Next ayaa hore kuu sii wadayaa, balse batoonkii Previous gadaal ayuu kuu celinayaa. Ha gujin batoonka kore ee soco ama noqo ee bogga aad ku jirto, ama waxaad u baahan doontaa inaad dib u soo bilowdo. Marka ku xiga waa inaad qorto magacaaga iyo nambarka telefoonkaaga. Mararka qaarkood shaashadda waxaa ka soo muuqan kartaa farriin kuu sheegaysa inaad calaamadiso hal jawaab ama inaad qorto faahfaahin dheeraad ah. Eeg waxa aad qortay ka hor intaadan gujin batoonka Next. Qor inta qof oo aad adigu ku jirto ee guriga ku nool ama deggan ciwaankan 1da Abriil 2020-ka. Guji liinkiyada buluugga ah ee hoosta ka xariiqan si aad caawinaad uga hesho su'aalaha. Iska hubso inaad tirin ku samayso dadka meesha ay badanaa ku nool yihiin oo ay seexdaan. Haddii uu jiro qof aan haysan deegaan caadi ah, tirin ku samee meesha uu qofka ku noolaan doono 1da Abriil. Ku dar nuunne kasta iyo carruurta da' kasta oo ay jiraan, sida ugu dhow xubinta qoyska oo la ballaariyey, dadka aydan waxba isku ahayn, iyo dadka kula nool ee aan haysan meel si joogto ah oo lagu noolaado. Ha ku darin qof ku nool meel ka baxsan cinwaanka sannadka inta badan, sida ardayda kolleejka, shaqaalaha ciidanka qalabka sida, dadka ku jira guryaha waayeelka, isbitaalka maskaxda, jeel, xabsi, xarunta haynta, etc., ama dadka booqashada ah ee badanaa deggan ama ku nool meelo kale. Dadkaas siyaabo kale ayaa loo tirin doonaa. Dabadeedna waa inaad qorto magaca qof kasta oo ku nool ama kula deggan cinwaankan. Si aad dad kale ugu darto, guji batoonka odhanayo Add another person. Ma doonayno in la waayo qof kugula nool cinwaankan 1da Abriil. Haddii aad bilowdo inaad ku darto qof halkan kugula nool, guji Yes si aad u saxdo oo qor magaca. Haddii kale, guji No si aad maya u dhahdo. Hadda waxaad diyaar u tahay labada su'aalood ee ku xigta oo ku saabsan guriga cinwaankan. 1da Abriil, guriga, guryaha qolqolka ama guryaha la jiido ee cinwaankan oo aad adigu ama qof kale oo guriga ku nool leeyahay oo aad ku qaadateen amaahda guriga mortgage, adigoo ku darayaa qiima kororka guriga aad adigu ama qof kale oo guriga ku nool toos u leeyahay iyadoon amaahda guriga mortgage ah lagugu lahayn, kiraysan ama ku noolaasho guri aan kiro lagaa bixinayn. Dabadeedna guji Magaca milkiilaha ama kiraystaha gurigan, guryaha qolqolka ama guryaha la jiido. Marka ku xiga waxaa lagu weydiinayaa su'aalo ku saabsan qof kasta oo qoran. Ugu horrayn waxaa lagu weydiinayaa haddii qofku yahay labood ama dhiddigood. Waxaa kale oo lagu weydiinayaa inaad qorto bisha, maalinta iyo sannadka uu qofku dhashay. Iska hubso inay sax tahay da'da qoran marka la joogo 1da Abriil 2020-ka. Marka ku xiga waxaa lagu weydiinayaa asalkii hore, Xisbaanig iyo qowmiyad. Fadlan ka jawaab labadaba su'aashan iyo su'aasha ku xigta. Guji haddii uusan qofka ahayn Xisbaanig, Latino ama asal ahaan Isbaanish, Meksikaan, Meksikaanka Maraykanka, Jikaano, Bortorikaan, Kuubaan ama kuwo kale oo ah Xisbaanig, Latino ama asal ahaan Isbaanish. Haddii aad calaamadisay jawaabta ugu dambayso, faahfaahin ku qor sanduuqa hoose. Dabadeedba waxaa lagu weydiinayaa qowmiyad. Calaamadii hal sanduuq ama ka badan: caddaan, madow ama Afrikaanka Maraykanka, Hindida Maraykanka ama dhaladka Alaska, Shiinays, Filibino, Hindida Aasiya, Fiyetnaamis, Kuuriyaan, Jabaanis, Aasiyaanka kale, Hawayaan dhalad ah, Samowaan, Jamoro, jasiiradaha kale ee Basifiga ama qowmiyad kale. Asalka qof kasta ku dhex qor sanduuqyada u eg sidan. Dadka dheeraadka ah sidoo kale su'aashan ayay arki doonaan: muxuu qofkan u yahay dadka guriga ku wada nool? Guji jinsi kala duwan, sey, xaas ama lamaane. Jinsi kala duwan, gashaan aan isqabin, isku jinsi, sey, xaas ama lamaane, isku jinsi lamaane aan isqabin, wiil ama gabar la dhalay, wiil ama gabar la korsaday, wiil ama gabar lamaane lagu guursaday, abboowe ama abbaayo, aabbe ama hooyo, ilmo loo yahay, awoowe ama ayeeyo, sodog ama soddoh, qof loo yahay sodog ama soddoh, qaraabo kale, isku qol ama isku guri ama roommate or housemate, ilmaha la korsado ama foster, ama dad kale oo aan qaraabo kula ahayn. Dhammaadkii ayaad soo gaartay. Dadka qaar ayaa ku nool ama joogaa meelo badan, balse waa inaan hubsanno in qof kastaa la tiriyo hal mar. Guji magaca qof kasta oo badanaaba ku nool ama joogo meelo kale. Haddii kale guji None of the above. Haddii uu qof si caadi ah ugu nool yahay ama u joogo meelo kale, jawaabaha soo socda guji sababta ku keentay: inuu la joogo waalid, awoowe ama ayeeyo ama qof kale, inuu ka dhigto kuleej ama jaamacad, sabab shaqo ciidan, inuu u soo dhowaado goob shaqo ama ganacsi, inuu ku jiro guryaha waayeelka ama guriga kooxda, jeel ama xabsi gudihiis, deegaan xilliyeed ama deegaan labaad ahaan ama sabab kale awgeed. Shaqo wacan. Hadda waxaad diyaar u tahay inaad dirto jawaabahaaga. Guji Submit Questionnaire si aad u dhammaystirto tirakoobka 2020-ka. Waxaad arki doontaa bog ah xaqiijinta ciwaankaaga iyo taariikhda maanta. Waa kuu dhammaatay. Internet ahaan ayaad ku dhammaysay tirakoobka 2020-ka. Mahadsanid. Hadda iska xir barnaamijkaad internetka ku gasho si aad fiidiyowgan ama kuwo la mid ah ula wadaagto luuqad kale. Fadlan booqo 2020census.gov/ ama isbaaro languages.